Ada soo iga baxay maa la dhihin hadda.
War oo nad baa ka maqanaa guriga joogta umaleyna.
Gabar weyn guri lagu dhalay aarta marka inaa aabaheeda aa hoosta ka geshid.
Intee socotaan? Baab weynta xilligan.
Waa baxayaan.
Waa baxayaa? Intee baxaysaa?
Halkan ka imid aan ku laabanayaa.
Maxaa ka macnaa waxaas? Maxay ka macno tahay?
Ada soo iga baxay maa la dhihin hadda.
Iga bax?
Ha.
Aniga guriga ka bax kuma dhihin, maxaa ka qaldan?
Xagee aadi dhahday marka? Ani waan baxaa.
Tagsida. Soo gal gudaha, fadhiisana, sheekaysana. Aniga bax kuma dhihin, guriga bax kuma dhihin.
Maanta bad ii dhahday hadda guriga iga bax, maanta adi keentay.
Macnaha haddaan bax ku dhahay waxay ka macno tahay guriga bax ku dhaho, aadna ilbaab ka baxay.
Anoo waxba joogin bad ayaad hanjabaadii dagaal.
Qaladkaa samaysa qalad qaldan maaha.
Ani wax qaldanba ma sameynin.
Hadda misnaa kuma weynaa marka.
Maya.
Fadhiisa marka. Aniga xanaaq waxaa iga keenay gabadhaas weligay wejigeeda kuma arkin hooyadaysaa un kala tagnay xanaaq, oohin iyo wax lamid ah. Anna guriga waxaan isdhahay gabadha markaad u keentid waa isfahmi doonaan, kama xanaajin doonto, wejigeedana oohin kama keeni doonto. Laakiin waxaa samaysay qurux maaha. Gabadha hooyo ka dhigan ku dhahan way ka oysii kuma dhihin.
Maabad i weydiisaba waxaan sameeyey. Waxba ma sameynin be. Cunta ii dirsato waa u kariyey. Waxa guriga xataa tutusaa dhahday, waxba maynay tusin. Waxay igu dhahday guriga nacam wax qof iyadiiba maseersan camal ay ila hadlaysay.
Ka oysiiyey?
Weji bay ii bedelatay, kol ciyaal ciyaal bisay ka dhigaysay. Wax ka oysiiyey ma garanaya, iyadoo qumana aniga igu dambeysaba.
Waa qof weyn, aqligeeday qabtaa, wax dhibaa iyo wax dhibayaan way taqaanaa.
Maya,
Sabab la'aanna iskama weynayso. Intaas sano ila nooleed.
Maskaxdeeda caadi miya?
Way fiican tahay, jinni may ka fiyoday, wax ma qabto. Waa qof normal oo caadi ah, waa gabadh aqli badan, garasho leh, wax walba fahamsan, wax dhibaya wax kale. Saas awgeeda u leeyahay, maxaa keeni karaa intaasusan oohinta ka imaanin maanta ka keeni karaa isla maanta guriga maatadiga?
Maya, aniga wax aan ku dhahay ma jirto. Cuntay xataa i dirsato waa u kariyey, gurigan ha hagaajinayay, ayadoo iska caadiya anigu gurigayga iskaga jiro, adinka iyadoo buuqaysaan oo ooynaysaan la idiin soo gala. Wax aan ka ogahay maba jirtaba.
Adiga waxaad leedahay waxaan ka ogahay ma laha, iyadii way oynaysaa, way dishay leedahay.
Taas anu ma garan karo.
Okay, guriga kaamaran kusoo xira labadiina idinka la sheegaya qofka qaldan iyo qofka saxan.
Waad ku soo xidhi kartaa, laakiin aniga ma garanayo sababta u oyday. Dad kaamara kusoo xidha anay bay fiican tahay.
Awgeed hadda?
Ayada qolkeeda ku jirtaa kulley, ismaanan arkinba maanta oo dhan.
Laba qof oo guriga ku nool seena isku arkayn?
Hadday igu ooyeysana, hadday aragto hadhowto dembi bay dushayga saaraysaa, marka inaa iska ilaaliyo waay.
Midin kala qaraa marka labadiina annama guri kale un geeyo inama inta kana uga taga.
Maya, anigu waxaasoo dhan maba jeclaysanba. Gabadhan ani wax dhibaataana iguma hayso.
Bal maanta shaqo ma aadaa, gurigan joogayaa, wax dhibaatan u dhaco iyo in wax dhicin baa kala ogaanaya. Cida qalad kale, cida qalad lahayn, qalad ka lahayn. Ogsoonow intaan joogaad wax dhib dhicin oo gabadhaas ay unin inaa ka gardaran tahay. Hadduu anuu joogay weysana inuu wax jiro halkaas ku caddaanayo.
Waayahay, joog, waan arkaynaa wixii dhacaba.
Oh, salaamu calaykum. Eedo.
Calaykum salaam.
Baba. Aabo. Maxaa maanta Shaqadii?
Aabo. Aabba, shaqada waxyaalan ka nagaadaan rabaa. Adiga iyo eedadaada buuqiina si ziyaadaya.
Oh, maxaa aniga eedo wax big deal malaha, maalin hore isfaham waa inay dhacdo.
Maanta baageeda qaata gurina ka tagtay rabta shalaan baa keena guriga haddana.
Bismillah, eedo maxaa
Awadaada u sameynaysaa waxaas? Eeda ma dhibta adiga? Ani soo fiiri.
Aniga
Ani soo fiiri, eeda ma dhibta?
Aabo, may, subxaan Allah, may, ma dhigin. Aniga maalintan eedda xogoo isfaham waa inay aniga hata qalad ii fahantaa laga yaabaa bad marka, laakiin maalintii iida le si samaysay anina waa u dulqaadatay. Ba adile kuu sheegay aabbahay ta wixii cilad jira inaa kuu sheega soo ma aabo?
Eedadaa way kaa weyn tahay.
I know.
Marna waalidkaada xogaa xishmaday kugu leedahay. Hataa habka afcelin iska daa inaad waxaas iisoo quwaalaadid, isku day inaad adiga u qabatid.
Waa lazima, ani waa qabanaa gabadha guriga joogta awal baa qaban jirta.
Cause aniga saddex qof saddex qof oo gurigan kuwa nool aan nahay. Shalay waan isku faraxsanayn, maanta farxadaas ma lahan. Buuq iyo qaylaa bilaabmatay. Badelka isdhahaya way nasatay gabadhaada, garab bay heshay oo hel bay heshay, laakiin qaylaa bilaabatay. Ani oohintaada way dhibaysaa.
Maya aaba, ani ma oonayo, but waa wixii cilad markuu jiro kale. Hadda marka miska daaya, wax kasta ku dhac ma aamusa.
No.
Because anigu aabbahay tahay, hooyaday aabbahay booskooda markasta adaa ii buuxisa, adaa i koriya, adaa wax i baray. Marka ani
Okay, intaad hadlaysiin baan biyo idiin soo qaadaya.
Oo maya, eed anaa soo qabanaa, bismillah, joog, anaa jooga se eed soo qabanaya, eed anaa soo qabanaya, bismillah, has dhibin, ani gabadhaadoo kale ahaaya.
Ma malaynaya gabadheeda baarlamada ma aragtaa ka muuqato in la dhibo mahu iyo wax ma dhibayso, laakiin maanta dhibtid baa ma kala baxaysaa.
Uma malaynayo baarinimadani hortaada ka sameynayso inay leedahay, sababtoo tahay hadhow haddaa baxdid weji kale iila imaanaysaa. Like dhib ma lahan. Waan arki doonaa hadday sidan kusii socoto, waa maasha Allah, laakiin ma garanayo sababtaas.
Aabbo, ogtahay biyaha aniga aan jeclaa biyo baraf ina la leeyihiin.
Aabahay barfa kuu soo Eed barf martaa.
Baraf igu soo daraa. Ani baraf.
Eedaa herga baryahan.
Ani baraf ii keen.
Ay aabo, eedaa baryahan waa barafka way dhibaa, ma qabo qof cad waxa eedaa.
Ma aragtaa, waxay ogashahay in saasaa loo celiyo. Ma malaynaya inay hadalkaa diidayso, hadalka hadal kala soo saarayso.
Walbaba Aabihiisa wuu adeegaa, laakiin
Adiga ma hooyada ka dhigatid, waxaan maa soo dhalin marka kugu Horeysay wadadaa soo dhashay, waxaan dhihi lahaa ilmaheesa u dhaqmi jirtay, but wad mana soo dhalin.
Waan ka dhigtay. Ilmo maaha gabadhaada, ilmo yaroo cabsanaya oo lala dagaalay maa, naag weyn ani leeg waay. Laakiin muhiimaddu waxay tahay haddaan isfahano, ha, like waan isfahmi karnaa, laakiin ismaba fahmi karno sababta tahay wejigay bedelaysaa. Hooyaday oo kale ma tihid, hooyo ani hooyadeedoo kale ma ihi, hooyadeed way dhashay sax, laakiin haddaan isfahmayno waan isfahmi karnaa.
Adiga intaad ka weyn tahay, bal isku day inaad u yar aqli celin kartid.
May, waan dulqaadanaya.
Hataa hadday qayliso, buuqdo, wax kastoo ay sheegto inaadan
Muhiimaddu waxay tahay inaan wada
Aabo, waa kana baraf.
Maasanta, shukran.
Maxaa kale aabo?
Maasanta, soo fadhiiso.
Maxaa macdi?
Ciidadaa wada hadalne, laakiin ma rabo inay ka sheegato. Adiga ma weji kalaa leedahay intaad saan uma dhaqantid?
Maxaa weji kale? Sidee ay qof gabadhiisa ma fahmi weysa?
Like, waxay Aniga ma shaki igelinaysaa, soo maaha?
Sometimes maalmar xataa ilmo yar camal inaa iska dhigi rabtaa ma.
Bismillahi raxmaan, eed maxaa ayuke ani ilmo
Waan imaanayaa, waan imaanayaa.
Haddaa kusii socoto aniga
Waan ogahay, waa dahay, waan imaanayaa. Laakiin Haya, mid sameeya.
Farxad maasha Allah.
Shaqada laga soo
Shaqada laga soo wacay, ma nagaan karo oo waa muhiim inaan nagaado, waan rabay oo xaaladda guriga aan ogaado. But isu badnaada, isu ilaaliya dhoola cadeyntana mar walba u baahana. Aniga buuq iyo qayli iyo intay samaysaa ay kana samaysaa mar
aniga naftikay waa yaabana ilmo ah ka subxaan Allah.
Okay, dhib
Geedaha dhibin.
Waa la isku facanaanay, soo qaad biyaha.
Biyo subi hadaa ii keena, waalid aan ku ahay, maxaa qaldan?
Soo islama ekin aniyada.
Islama ekina, waalid baan ku ahay.
Labada biyo qacaa dhahba yaa ku rumaysana adi maarta gurigan.
Aniga horta gacantaada igu soo taagin aarsha taakiskana.
Naasaydaana adi ahayn ima hayaan kuley.
Maxaa anima gacani qaaday haddana? Aabbaha weli ma bixin, eridu sii jooga.
Aabahey anaa kaa og shaqadiisa, haddii laga soo waco meelaha lagama yaabo inuu istaago.
Gacan ani mar dambe haddaad ii qaada indhahan kugu dhufanayaa.
Aniga indhaha
Ima dhaqantani. Gabadh aabaheed daacadoo hadda iska dhigaysay, you know, inaa aabbaha nolol iyo waxba la rabinba ya.
Inuu haysto wax fala wax kale.
Maxaa adi naag ma u noqonaya marka aabbaha? 20 jir waaye. Waxa cagadhigaan ku
Ilma uu haystaa, anuu i haystaa, soo gabar ah mihi? Hooyaday booskay martaa maraysaa meeshan, hooyaday lagu furay.
Ani hooyada furkeeda waxba igama gelin, laakiin aniga gurigan Uma baahni biyo.
Biyaha ma soo qaadid?
Adiga leela soo orordaya dhecdhecdhec lalahaa, macnaha ani biyaha ku baahan.
Eedo, cuntada noo karina, baahiya heesee.
Yaa.
Cunta noo kari, eedo.
Waxaa u malaynaa ninka gabadh fiic maskaxdeeda jooginuu iiga dhigaa inay fiican tahay.
Gabar oo nad baa ka maqana guriga joogta umaleyna, maalin kasta saasaa dheebana dhaqanaataa hobre sorry oo cunta noo kari, baahiya heese, eedo yangu.
Ma hubtaa?
Yaa eedo.
Ma qumanta hataa?
Ani ayuu ka ahay. Maxaa racanay eedo cunto
Maxaa haddaan cunto kariyaba guriga way buuxdaa cunto.
Baahi ani hees ani mishaariya rabaa.
Ya?
Mishaariya rabaa iyo ugaali. Ina xoog lahaadaa rabaa.
Xoogga intan ka badan xageed keenaysaa? Waaba maasha Allah watee. Bismillaahi raxmaani raxiim. Quraansaar baad u baahan tahay?
Adaa u baahan. Reer gurigooda iska soo geli aasaarta inaan ku noolaatid. Lagama yaabo raaxa inaan gurigan ku joogtid aana ugu baxdid. Stress yaa ugu tigi kartaa.
Anigaba waan gashan karaa ciyaalnimo.
Maya.
Naayaa, markaad ila weynaato waan kula qasanaa, laakiin ilmo yar intaad tahaad ila iga badbaadisaa haa. Laakiin caadi ma tahay?
Maya.
Caadi ma tahay?
Waxa lagu soo guursan mataqaanaa jikadaas inaana ii jikeysid.
Gacanta iga daa ilmahan qumayada aan maxaa
Hadaa badisin ogo wax kugu dhacay, wax daban baan samayn karaa. Gaaska aa arkaysa intaa daara gurigan inaa gubi karaa, adaana gubtaana ku dhahaa saqad baa tahay. Gabar weyn guri lagu dhalay aarta marka inaa aabeeda aa hoosta ka geshid. Gabar ani Age anaan ka saarta aabeed hoosta inaa geshid naaya.
Aabaha naag u baahan yahay. Ku sheega aabaha naag u baahan yahay.
Gabar aabeed camal hoosta ka gelisaa tanaya xisho.
Naaradoo adigu nin raadso akhas cali guriga dhex fadhinee.
Guriga inaa dhex fadhina inaa adig kaa saarana u fadhiyaa. La soco. Saqad baa tahay.
Hadhowti hooyo waxaan u dhihi doonaa ilmo tarbiyadaan dhalay. Anaa aqaana cashirka u qorayso. Intaan walaalkay u keeno hadduu jaha wareerin waayo anaa naaga